Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu saxeexay amar fulineed oo ku waajibinaya darawalada gaadiidka xamuulka ee taraglayaasha inay ka gudbaan oo ay galaan imtixaan akhris iyo qoraala oo ku saabsan luqadda afka Ingiriisiga, taasoo lagu sheegay inay kor u qaadi doonto badbaadada waddooyinka, sida uu markaasi sheegay afhayeenka Aqalka Cad. Waxa uu sheegay afhayeenku in madaxweynaha Trump uu saxeexay sharcigani maalintii Isniinta, sidoo kalena uu ku amray wasaaradda gaadiidka inay ku darto imtixaanka afka Ingiriisiga loogu talagalay darawalada xamuulka. Tanina waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid markaasi hoos u dhigaysa dhibaatada weyn ee bulshada darawalinta ay kala kulmaan jidkaasi ay isticmaalayaan. Waxa uu afhayeenku sheegay in markaasi ay dad badani aanay amarkan saxiixitaankiisa aanay ogeyn, laakiin ay jirto dhibaato badan oo isgaadhsiineed oo u dhexaysa darawalada gaadiidka xamuulka ee taraglayaasha wada iyo saraakiisha dowladda federaalka iyo kuwa maxalliga, taasoo si cad khatar ugu ah, buu yidhi, badbaadada dadweynaha. Waxay markaasi afhayeenkan intaasi raacisay in ay hubin doonaan in darawaladu ay si faseexoo fiican uga hadli karaan luqadda si isfahamkoodu u fiicnaado. Amarkani waxa uu farayaa wasiirka gaadiidka ee dalkaasi Maraykanka inuu isagu dib uga laabto tallaabo hoos u dhigaya sharciga ku waajibinaya aqoonta afka Ingiriisiga darawalada ganacsiga. Waxaana uu sheegay sidoo kale in markaasi amarkan fulineed uu hagaajin karo xaaladaha shaqo ee darawalada xamuulka iyo shirkadaha ay u shaqeeyaan labadaba, oo iyagana dhibaato kale ay ka dhex taagan tahay. Afhayeenkan Aqalka Cad waxa uu warkiisan intaasi ku daray in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si weyn u aaminsan yahay in barashada afka Ingiriisigu ay tahay shardi amni oo aan laga gorgortami karin, aynay tahay in la xidho darawalka aan si aqoona ugu hadlaynin luuqadda, maadaama oo ay markaasi dhib weyni ka taagan tahay calaamadaha waddooyinka fahamkooda iyo sidoo kale isticmaalka iyo isfahamka saraakiisha dowladda iyo dadkaasi xamuulka. Arrintani si weyn waxay u saameyn doontaa dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool dalkaasi, islamarkaana ku shaqaysta xirfadan darawalida ee markaasi gaadiidka taraaga. Waxaana markaasi lasoo wariyey in dad badan oo Soomaaliyeed aanay si wacan uga hadli karin luuqadda Ingiriishta, iyagoo dadkaasi ay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee deerka Maraykanka galay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.